Macaamiishayda in xorriyaddooda dib loogu celiyo, raddi baraa'atadooda oo la siiyo oo la dhaho waa fasaxan tihiin, intii dulmi ku dhacdayna laga raaligeliyo, magdhowna looga xukumo dowladda. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamadda waxaan u caddeynayaa in caddeen loo cuski karo inuunan san ahayn, sidaa uu tilmaamayo qodobka 202. Mudane guddoomiye, wuxuu sheegayaa maxkamaddu eedee marka eedda la jeediyo 114 marxaladda lasoo bandhigo caddeemaha xukunka markaa la cuskaraayo, la soo saaraayo, waxay u cuskaraysaa caddeemihii la soo jeediyey qiimeynaysaa. Marnaba lama soo bandhigin, mudane guddoomiye, caddeen la qiimee karo oo maxkamadda go'aan ku gaari karto, saldhig lagu dhigi karo muwakalkeeda xukunkiisa, laguna ciqaabi karo, markii laga reebo qiraalkaas. Qiraalkaasna waa sheeg. Waxaa kaloo rabaa oo hore maxkamadda uu sheego, mar labaadna ku celinaya, sida uu tilmaamayo qodobka 108, wuxuu sheegayaa qofka eedaysanuhu qiraal hadduu bixiyo, marxalad kastoo maraayo inuu ka laabo karo. Si cadna waa u caddahay. Markay maxkamadda weydiisay muwakilkaydu oo ay eedda u jeedisay, jawaabta uu bixiyey waxay ahayd dembiyaas ma gelin. Intaa markay ka soo gudbo, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyuhu maantoo dhan wuxuu sharxayay waxay ahaayeen war aan hal caddeen la socon marka loo eego muwakilkeedu. Qofka markaad eedayso, sida uu faraayo qodobka 114, markaad eedda u sharaxdo maxkamaddu waa inaad la soo oo la timaadaa maxkamadda, soo hordhigtaa caddeemo, facts waa inaad soo hordhigtaa oo aad tidhaahdaa eedda aan ku eedanayo hebel waxaa caddeen u ah kan iyo kan iyo kan. Weli intaa maxaa dheer oo laiska rabaa? Caddeemaha aad soo bandhigtay iyo qofka inaad isxariiri karto, isku xiri karto, calaaqa inay ka dhexayso. Hal caddeen lama soo bandhigin oo caddaynayso Cabdullaahi inuu faldambiyeedka lagu eedeynayo uu galay. Markhaati lama keenin oo nool oo halkaa maxkamadda la hor keenana ma jiro sheegaayo Cabdullaahi inuu eeddaas uu xafiiska xeer ilaalinta uu jeedinayo galay. Si cad uu sheegayo, si toos iyo si dadbaba ma midna ma jirto. Intaa kadib, mudane guddoomiye, habka dacwadaha loo qaado iyo dadka markay suuqda joogaan farqi baa u dhexeeya hadalladooda. Hadallada maxkamadda ka hor dhacayo, hadal kastood maxkamadda ka hor dhacayo waxaa la rabaa inaad raaciso caddeenta. 114 sidaasuu tilmaamaa. Wuxuu sheegayaa eeddaada markaa sharaxdo waxaa qofka ku eedaynayso dhan waa ina caddeemo raacaysaa. Laakiin xeer ilaaliyuhu halkaan buu soo tegay, istaagay, maantoo dhan waxbuu sharaxay, sheegay, dhammaantood ma dhaafsiisaneen hadallo afkiisa ka baxay ama dood afkiisa ka bixisa. Caddeen waxaa uu dhoweed laba arrimood. Mid waa soo sheegno oo qiraalka ahayd, ta kalen waa warqadda, waa halkaa beej oo hataa magaca ku qoran muwakalkeedu wasaan ahayn. Qoraalkaasa ku qorane xeer ilaaliyuhu naftiis gacantiisa saa ku qoray, eedaysanaha ma qorin. Eedaysana wuxuu qoray ma aha, mobilkiisa laga soo bixiye ma aha, laptopkiisa laga soo bixiye ma aha. Maga asaa gurigii tegey, laptopkiisa qaatay, qoraalkaas qoray. Hase ahaatee qoraalka meesha ku qoray muxuu sheegayaa? Sidaasuu ka shaqaynayay, magaciisa waxaasa intaasoo la yidhahdaa oo qaldan, kambanigaasuu ka shaqeeyaa. Mudane guddoomiye, muwakilkaydu Cabdulaahi nin dhalinyaro ah, xoogsadana, xorriyaddiisa ay maxkamadda dib u celiso si waafaqsan qodobka 122 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama wax caddeen haba yaraatee maxkamadda loo soo bandhigin. Maxkamadda way mahadsantahay.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.